Iyo iimaan iyo islaamnimo nagu gaadhsiiyo, nagana aqbalo wixii acmaal ah ee saalixa aynu samaynay, nana waafajiyo. Maalintaa la soomayo ee si gaara fadligeeda loo sheegay, 2 sannadoodna Ilaahay uu ku dhaafayo. Walaalaha muslimiinta dunida meel alla meeshay joogaan, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, madax iyo manjaba, waxaanu isku wargelinaynaa oo isxusuusinaynaa iyadoo tobankan dhexe, tobankan hore oo dhan oo bisha dadaalka iyo acmaasha saalixa ay laga maarmaan ahayd. Qofkii Ilaahay waafajiyey intuu qabsadayna alxamdu lilaah, qofkii gaabiyeyna alxamdulilah, isdaba qabto oo inta dhiman ha dadaalo. Maalintaa sagaalaadna si gaara soonkeeda ha loo ilaaliyo, Isniintay ku beegan tahay. Udxiyada iyo arrinteedana aad ha loo sii loogu taxadaro, loogu dadaalo. Ciddii wax ka qaban karaysa, awooddo inay udxiyaysato. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofkii udxiyaysan kara oo aan udxiyaysan, oo isagoo heli karo ama shilinkii jeebka ku hayo xoolihii iibsan kara ama neefkii ama xoolihii iyo dhogor ay u joogaan qali kara, sahashado aan qalin, masallaha aanu ku tukanayno iyo meeshaanu ku tukanayno yaanu noogu iman buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Man wajada sacatan walam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Nebigu wuxu yuri sal alla alay wasalam: subxaana Allah, alxamdu lilah, wallahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Afartaa eray sida geedku caleenta uga daadato marka uu qalalo oo caleenta uga daadato ayaa dunuubta Ilaahay qofka uga daadiyaa, qofka akhriya. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa oo naftayda iyo idinkaba idin xusuusinayaa in takbiirta iyo tasbiixda iyo ereyada afarta aada loo badiyo: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaah in aada loo weyneeyo subxaanahu watacaala takbiirta. Sanadka sanadkiisa Ilaahay nabadgeliyo, inagu gaadhsiiyo, acmaasheena ka aqbalo. Maalmahan waa maalmaha Ilaahay ugu jecel yahay dunida. Ilahay waxaan ka baryayaa dhammaanteenba inuu kuwa uu naarta ka xoreeyo. Maalintaa sagaalaad waa maalinta uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa maalinta ugu fara badan Ilaahay addoomihiisa uu naarta ka xoreeyo. Ilaahay waxaan ku baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa biannahu alwaaxid alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allahuma salli calaa Muxamed. Ilaahay inuu in alla intii muslim ee dunida dusheeda saaran Ilaahay inuu naarta ka xoreeyo baan Ilaahay ka baryaynaa, innaga iyo waalidiinteen iyo muslimiinta iyo wixii dhintay waxa noolba Ilahay inuu naarta ka xoreeyo baan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Oo maalintaa Ilaahay kuwa naarta ka xoreeya nagu daro. Ilaahay naga aqbal, Ilaahay naga xorey naarta. Naarta Ilaahay jidhkeennu ma xamili karo, lafaheennu ma xamili karaan, dhiiggeenna ma xamili karo, waa dab. Ilaahayow waxaan ku baryaynaa maalintaa ha naga reebin, oo kuwii laga reeba Ilaahu ha naga dhigin. Sagaalaadka aad ka xoreynayso cadaabkaaga Ilaahayow nagu dar oo naga xoree oo naga aqbal, adaaweyno waaxida. Qof walbaba aada ugu ducayso in Ilaahay naarta kuwa ka xoreynayo maalinta Ilaahay kugu daro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada maqrib iyo salaada subax markuu tukado 7 jeer buu wuxuu oran jiray: allahuma ajirnii min annaar, allahuma ajirnii min annaar, Ilaahayow naar iga badbaadi, Ilaahu naar iga badbaadi, Ilaahu naar iga badbaadi. Waa salaad kastoo maqrib iyo salaad kastoo subax dabadeeda wardigaasuu akhrin jiray. Habeenkii markuu seexanayana uu dhinaca dhulka dhigo ee aayad kursida u akhrinaya, gacanta uu dhafoorka midigta saa u saarana, muxuu oran jiray? Allaahuma qinii cadaabak yowma tabcathu cibaadak. 3 jeer Ilaahayow cadaabkaaga iga badbaadi maalinta aad addoommahaaga soo saarayso qiyaamo. Ilaahay baan khayr badan ka rajeynaynaa. Ilaahay naarta ha inaga xoreeyo, Ilaahay naarta ha inaga xoreeyo, innaga iyo waalidkeena wixii islaamaba. Allahuma salli calaa Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.